Daawadayaal, waxaad weli si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo xubinta Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Xafiiska tirakoobka ee waddankani Ingiriiska ee lagu magacaabo Office of National Statistics ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen sida ay u yaraadeen dadka soo galaya waddankani Britain. Xafiiskan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si gaar ah u eegayeen dadka aadka u tirada badan ee kasoo qulqulaya wadamada qaaradda Yurub, islamarkaasina isbeddel aad u muuqda ay bilaabatay ilaa iyo xilligii ay bulshada waddankan Ingiriiska ay go'aansadeen in ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ayaa waxa ay sheegeen Office of National Statistics ee waddankan Ingiriiska, waa xafiiska tirakoobka, in dadka waddankani soo galaya ay aad u yaraadeen. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waddankani Britain ilaa iyo bishii Sebtembar 273,000 oo qofood ay hoos u yaraadeen haddii loo eego sanadkii kasii horeeyey, oo tiradu ay markaasi ay gaaraysay inta haatan la hayo oo markaasi lagu daray 49,000 oo qofood. Xafiiska ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in waddankani Britain dadka iskaga baxay ay markaasi tiradooda ay haatan gaarayaan ugu yaraan 100,000 oo qofood. 268,000 oo qofood oo ah dadka u dhashay waddankan Britain ayaa waxa ay markaasi u shaqo tageen islamarkaasina ay ka guureen waddankan Britain. Dadka aanan markaasi ahayn wadamada ka tirsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo waddankani Britain iskaga baxa ayaa waxa ay gaarayaan 257,000 oo qofood. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in 74,000 oo qofood wadamada Romania iyo Bulgaria ay markaasi ay iskaga tageen waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si gaar ay u eegayeen arrimaha immigrationka, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in sanadihii aynu soo dhaafnay sanad waliba ay waddankan Britain ay soo geli jireen 323,000 oo qofood, taasina ay keentay in bulshada waddankani Britain aysan ku faraxsaneen habka ay markaasi u shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, siiba dhanka immigrationka. Maalintii shalay ayaa waxaa waddankani Britain ka dhacayay u codeen laba kursi oo markaasi ka bannaan baarlamaanka waddankani Ingiriiska. Xisbiyada waaweyn ee Conservative-ka, Labourka, Liberal Democratic-ga iyo xisbiga kale ee lagu magacaabo UKIP ayaa iyaga waxay u tartamayeen kuraastaasi markaasi bannaanayd, laakiinse aakhirkii ayaa Labourka iyo Conservative-ka waxa ay ku kala guulaysteen magaalooyinka lagu magacaabo Copland, oo markaasi ay ku guulaysatay xisbiga Conservative-ka haweeney markaasi ka tirsanayd. Kursigaas oo ay xisbiga Labourka ay haysteen muddo 18 sano iyo in ka badan ayaa habeenkii xalay jab weyn waxaa goobtaasi uu ka raacay xisbiga Labourka. Magaalada kale ee lagu magacaabo Stoke Bay ayaa xisbiga Labourka ay markaasi iyagana ay ku guulaysteen. Kuraasta baarlamaanka xisbiyada ugu waaweyn ayaa haatan kuraasta ugu badan waxaa haysta xisbiga Conservative-ka oo haysta 330 kursi, halka xisbiga Labourka ay ka haystaan 230 kursi. Xisbiga waddanka Scotland ee loo yaqaano SNP ayaa iyagu waxay haystaan 50 kursi, halka xisbigii hore ee caanka ahaa Liberal Democratic-ga ee iyagana ay haystaan 9 kursi oo keliya. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Leicester ee waddankani Ingiriiska oo ah kooxda haysata koobka Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ceeriyeen tababarahooda canka ah Claudio Ranieri. Kooxda Leicester oo sanadkii aynu soo dhaafnay ku guulaysatay koobka Premiershipka ayaa sanadkani waxaad moodaa in ay cabsi weyn ay ka qabaan inay iskaga baxaan Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, kadib markay guulal daro aad u tiro badan ay kala kulmeen sanadkani cayaaraha Premiershipka. Habeenkii xalay ayaa madaxda sare ee kooxdaasi waxa ay ku dhawaaqeen in ay markaasi jagada ay ka qaadeen tababaraha u dhashay waddanka Talyaaniga.
Claudio Ranieri. Claudio Ranieri ayaa waxa uu yahay tababaraha ugu caansan magaalada Leicester, maadaama aysan ebed aysan ku guulaysanin koob, islamarkaasina sanadka aynu soo dhaafnay ay noqdeen championska waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Britain.